Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelka Walaalaha Muqdisho. Maanta waxaan idiin sidnaa guusha lamaanaha sida dhabtaa isu jecel. Runtii dunidu waan aragnaa waana maqalnaa in lamaano qurux badan oo guulaystay mar walbo, laakiin guushaasi ha fiirinin waxaa ka horeeyey runtii ayaa jira. Isxasuusin ayay u baahan tahay. Runtii waxaa koow ah in lamaanaha isjecel runtii sida quruxda badanna aad u aragtaan ay runtii soo qaateen wakhti runtii aad iyo aad u xanuun badan. Waayo, labada qof markii ay runtii niyeystaan ina si dhabaa jacaylkooda ay ugu mir dhaliyaan, hubaal waxaa inay guulaysanayaan. Laakiin guushaas waxaa ka horeeya ayaa waxa ay tahay arrimo badan runtii oo soo food saara lamaanaha xilliga xiriirkooda. Waxaa runtii fikir ka qabaya bulshada intooda kale ama waalidiinta labadooda dhashay. Runtii lamaanaha waxaa dhab ah markii ay guulaysanayaan inay leeyihiin astaamo, astaamahaasi oo ay ka mid tahay in labada qof isjecel ay runtii marka hore ay ka dhexayso runtii kalsooni aada u ballaaran. Runtii qof walbana uu iska ilaaliya inuu dhaawaco ama uu khiyaano qofka kale. Runtii lamaanahaasi waxa ay runtii ku bilaaban doontaa noloshooda si qurux badan, waxa ayna ku dhammaan doontaa udug aada u qurux badan. Waxaa hubaal ah in labada qof markay ay isu kalsoon yihiin, ay daacad isku yihiin, inay ka miro dhalin doonaan go'aankooda ah inay nolosha wadaagaan. Runtii xiriirku waxa uu leeyahay waddo aad u tiro badan. Waddadaasna waxa ay tahay waxayna ku marinaysaa dhowr jiha. Jihooyinkaasi mar waxay ku geynaysaa meel runtii aad adigu ku farxdo, marna waxay ku geynaysaa meel adigu aad ka naxda ama aad ku murugooto. Laakiin lamaanaha sida dhabtaa u jecel, isu jecel, mar walba waxa ay ka fikiraan qaabkii ay noloshooda guul ugu gaari lahaayeen. Ma arkaan mana fiiriyaan dhibaatooyinka bulshada ay u geysanayaan. Mar walba waxaa u muuqdo in iyakoo keliya ay siday isu heli lahaayeen ama noloshooda ay meel u gaari lahaayeen. Mar walba waxaa u muuqdo in ay runtii ubaxa ay beerayaan in mirihiisa ay arkaan, taasoo ah inay isguursadaan, ay ubad ay dhalaan. Runtii farxaddu qoyskan wuxuu astaan u yahay runtii markii ay isguursadaan labada lamaane, kadibna uu Ilaahay siiyo ubad. Wax ka farax badan, wax ka wanaag badan ma jirto. Xataa codow badan oo runtii ay leeyihiin lamaanahaasi way ku dhabar jabayaan, wayna ku guuldaraysanayaan inay kala fogeeyaan lamaanahaasi. Dad badan ayaa runtii gadaal u guran doono markii lamaanahaasi ubaxoodii uu dhalaalo ama uu Ilaahay siiyo owlaad. Marka guusha lamaanaha ma ahan mid si sahla ku timaado ama si fudud ku timaado. Waxa ay soo maraan xilliyo aad u kala duwan, waqtiyo kala duwan, sannado kala duwan iyo saacado kala duwan. Dunida waxaa ku nool dad tiro badan oo runtii u nool xumaanta, dad tiro badan oo runtii diidan wanaagga, dad tiro badan oo diidan jacaylka, dad tiro badan oo diidan nolosha dadka ee runtii dunida farxadda ku noolaanayo. Taa waxay kuu caddaynaysaa in runtii lamaanaha guulaystay ay runtii ka soo gudbeen caqabado aad u tiro badan, caqabadaasi runtii oo aakhirkii noqotay inay guulaystaan. Halka aad runtii ka dhagaysanaysaan ama aad kala socotaan waa channelka Walaalaha Muqdisho. Mar walba waxaan diyaar u nahay inaan ka sheekeyno arrimaha jacaylka, arrimaha bulshada iyo waxyaabaha runtii aad iyo aad u soo jiidan kara taageerayaasheena runtii ku xidhan tiim Walaalaha Muqdisho. Waxaan leenahay mar walba waxaan idiin soo gudbin doonaa amuuraha jacaylka, waxaana mar walba ka faaloon doonaa qaab walba oo aan runtii bulshada ugu soo gudbin karno. Ee runtii waxaan aaminsannahay haddaan nahay tiimka Walaalaha in nolosha ay tahay jacayl, jacaylkuna uu yahay farxad, farxadkuna ay tahay in lagu wada noolaado si nabada. Waxaan leenahay dhammaan anagoo isku xiran subscribe, like iyo share inaad noo saartaan channelka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo dhegaysiga aad dhegaysataan aadna ku xiran tihiin.